Halkan aan ku suganahay waa garoonka Mira Awaare ee magaalada Garoobe ee gobolka Nugaal. Waxaa halkan tababar weyn ku sameynaya ciyaartooyda xulka Puntland, kuwaas oo diyaargarow adag ugu jira sidii ay ugu dhabeyn lahayn reedooda oo ah in sanadkii saddexaad oo xiriir inay soo gaaraan finaalaha tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ku guulaystayaashii koobkii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadkii 2016 ayaa waxay wadaan diyaargarow xoog leh, ayagoo hiigsigooda uu yahay in markii saddexaad oo xidhiir ah ay soo gaaraan fiinaalka. Geesiyaasha Puntland waxay haatan tababar ku sameynayaan garoonka Mira Awaare oo ku yaal magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Ibraahim Cabdi Cali waa tababaraha cusub ee xulka kubadda cagta Puntland, kaas oo booskan ka bedelay macalinkii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cali Ciise Ciiro, kaasoo haatan noqday gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Tababar Ibraahim ayaa ka warbixiyey diyaargarowgii ay ugu jiraan tartanka dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir oo dhowaan ka bilaaba doona magaalada Muqdisho, waxaana uu shaaca ka qaadin garoonka cooska la dhigay uu wax badan ka bedelay qaab ciyaaroodkooda.
Runaantii si aada oo weyn baa u diyaar garownay. Muddo training baa wadnay, tababar. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in tababarkaas iyo trainingka aan wadnay ay naga saacidi doonto inaan meelihii aan gaari jirnay aan gaarno. 100%na aad baan ugu diyaar garownay koobka, waana u diyaarsannahay inaan ka qayb galno. Runtii waa saad sheegaysa, waa ku cusbahay, laakiin macallin shahaadooyin haystaanahay, khibraddiisa naadiyaal badan oo seeraaya soo leyliyey. 100%na khibradeyda waxay iga saacidaysaa inaan la qabsado, waana la qabsan. Waxaan rajaynayaa inaan runtii khibradayda iyo aqoontayda meeshuu xulka soo gaari jiray aan gaarsiiyo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kubaddu waa cadaan, waa cadaan iyo madow, laakiin inaan la nimaadno qorsho diyaarsan oo midaysan, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wallaahi waxaa farqi weyn baa u dhexeeya. Waa dareemi ka dhacdo garoon cawsa raba inuu ku ciyaaro oo rooga, haddaad ciid ku almiitaysid dhib bay kugu keenaysaa. Marka sanadkan waxaan rajaynaynaa faa'iidada ugu ballaaran aan haysano waxa weeye inaan garoon rooga ku almiitaynay. Ayadana waxaan rajaynayaa inayna saacidi doonto, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciyaartooy fiican baa ku jirta, ugu yaraan 8 iyo 7 meelahaasaa ku jirta oo runtii rag khibrad la ah iyo dhalinyaro kale oo aad runtii u wanaagsan oo ayaga laftirkooda khibradooda leh oo meelo badan kasoo ciyaaray. Marka waxaan rajaynaynaa in ay runtii ay soo hoyiyaan guulihii Puntland looga bartay.
Yacquub Cismaan Maxamuud waa xidigii ku guulaystay goolinta tartanka dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir sanadkii 2016, isagoo xilligaas ku qaaday goolinta afar gool. Guud ahaana tartankaasi wuxuu ka dhii laba jeer uu kasoo muuqday amaba 2 sano oo kala duwan uu kasoo muuqday ilaa iyo tiri lix goola. Yacquub ayaa iga warbixiyey diyaargarowga sanadkan uu ugu jiro tartankaasi iyo sida uu markaasi u yahay higsigiis dhinaca goolinta.
Tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir baanu sida ku muuqata waxaan ugu jirnaa diyaargarow xoog leh. Weliba diyaargarowgeygii ugu dambeeyay baa haddeer noo socda. Waxaan ugu mahad celinayaa tababarada macallimiintayada iyo dhalinyarada, waxa weeyaan sida wanaagsan ay shaqada haddeer noogu wadaan. Sida muuqatana waxa weeyaan tababarku waxa weeyaan haddeer maalmihii ugu dambeeya ku jirnaa, inkastoo safarka hadda soo dhow yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, in waxa weeyaan tartankaas aan noqono sidiina kaga yaqaanay kuwa kasoo muuqda insha Allah. Sanadka aan ku guuleystay ansaxo wuxuu ahaa 2016-kii. Waxaan u mahad celinayaa insha Allah waxa weeyaan dhalinyaradii ila tartamaysay markaas. Haddeerna waan rajaynayaa insha Allah inaan markana u noqdo gooldhaliyaasha meeshaas ku tartami doono, haddii nasiibkayga uu noqdo xulitaanka macalinka aan ka mid noqdo dhalinyarada lasoo xulo.
Tartankan isku dar ahaan meeqa gool aad ka diiwaan gashatay?
Lix gool ayaan ka diiwaan gashtay tartanka oo idil marka la isku daro goolashan kala leeyay labadii sano. Farqiga ugu weyn waxa weeyaan inuu tiim walba is soo diyaariyey sida anagu isku diyaarinay oo kale, oo tartan adag la geli doono insha Allah. Groupkan ku jirnana aad adiguna ka warhaysid oo yahay groupka dhimashada. Waxaan rajaynaynaa groupka inaan kasoo baxno. Ciyaartayda koowaad waxaan la leenahay niman dhalinyaro oo saaxiibadeena oo aan aad isku xifaalayno Jubbaland, iyagoo weliba game soo ciyaaray. Marka insha Allah dee waxa weeyaan garoonkaas iyo anagu waa isnaqaanaa insha Allah.
Cabdulaahi Cali Shiine Geesey waa golayaha kooxda kubadda cagta Puntland. Wuxuu ii sheegay in sanadkan ay ka duwan yihiin sanadkii hore marka loo fiiriyo diyaargarowga iminka ay sameynayaan, iyadoona uu shaaca ka qaadan diyaargarowgooda uu yahay mid aada u sareeya. Golaya Geesey ayaa lagu xasuustaa in hore uu sidoo kale usoo matelay xulka Puntland.
Runtii sanadkani doorashada macalinkayga ee Ibraahim iyo macalinka Jibriil Cusmaan Wardheere Ay kusoo xuleen ciyaartooyda xulka kubadda cagta Puntland runtii waa sanadihii hore way ka duwan tahay. Sanadkani runtii waxaad arkaysaa hididiile iyo himilo iyo hiigsi fog baad arkaysaa oo ciyaartooydii sanadihii hore aana ka muuqan ciyaartooydan ay ka muuqato, insha Allahu tacaala. Dee waad ina dareemi kartaa, group waxaan galnay oo ay ku jiraan walaaladeen Jubbaland iyo walaaladeen Koonfur Galbeed. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya groupkaasi si naxariisa annagoo faraxsan insha Allahu tacaala inaan ka soo baxno.
Xulka Puntland ayaa ku guulaystay 4 sano ka hor tartankii dowlad goboleedada iyo gobolka Banaadir sanadkii 2016, xilligaas oo ay ka qaadeen Jubbaland. Waxaa iminkay ku jiraan group lagu magacdiray gruubka geerida ay ku heliyaan Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, iyadoo kulanka ugu horeeya wajahayaan xulka Jubbaland oo ah xulkii sanadkii lasoo dhaafay finaalka ay isu wajaheen. Najiib Aadan Najiib, Astaan Sports, Garoowe.